Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayana qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League, maadaama caawa si rasmi loo ambaqaadi doono koobka horyaalada Yurub xilli ciyaareedka cusub 2021-2022. Saa darteed waxaan eegi doonaa UEFA Champions League maxaa loo daawanaa match day one, kulamada la ciyaaraya Talaadihii Arbaco, ayadoo dabcan xidigo waaweyn tillaabana xoogan ay qaadeen kooxaha ay badasheen iyo sidoo kale kooxaha qaarkood oo Champions League dabcan ciwaano sameyn doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka UEFA waxay diiwaan gelisay maxaan u daawanaynaa Champions League. Marka koowaad waxaa loo daawan doonaa Messi iyo Ronaldo waa cusub bilaaban doona. Labadan superstar waxaa lagu yaqaana Champions League inay wacdara ka dhigaan xilli ciyaareed cusub iyo kooxa cusub. Lagama filin marnaba inay dhici doonto. Dhanka Ronaldo markii aan fiirino, caawa bilaaban doona Champions League kulan safar iyo kooxiisa United u teen naadiga Swisska lagu magacaabo Young Boys oo bilaaban doono 7:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaana kulankan ciwaanada qaadanaya CR7 oo kusoo laabtay Manchester United tan iyo dabcan muddo 12 sano kadib. Waxaa ugu dambeysay inuu kooxdan u ciyaaray finaalihii Champions League 2009, markaas oo dabcan United 2-0 looga qaaday. Dhinaca kale Messi asigana waxay u noqon doontaa Arbacada markii ugu horeysa taariikhaanu kasoo muuqanaya Champions League, asigoo u ciyaaraya kooxan Barcelona ahayn kulanka Paris Saint-Germain safar u yihiin kooxda Club Brugge. Markii la fiiriyo Messi iyo Ronaldo waxaa ka dhexay xifaaltan gaara loolanka Champions League goolashiisa. Ronaldo wuxuu marayaa 134 gool, halka Messi uu ka dhaliyay 120 gool, waana labada ciyaartooy ee taariikh ahaan Champions League ugu goolasha badan. Marka ciwaanka koowaad labadana qaadanaya Champions League cusub dartooda loo daawan doona. Dhinaca kale headlines waxaa qaybka AC Milan waxaa iska hor imaan doona kooxda Liverpool. Labadan kooxood oo dabcan kamid ah kooxaha ugu guulaha badan koobkan waxay u noqon doontaa markii saddexaad iska hor imaan doonaan taariikh ahaan. Waxaa la xasuustaa 2005-tii mucjisada Istanbul, Liverpool koobkan ka qaaday AC Milan. Milan 2 sano kadib Arsenal 2007 iyo ciyaartii Athens lagu ciyaaray AC Milan koobka waxay ku qaadeen 2-1. Sidaa darteed kulankan xiisaha badan Anfield ka dhacayo asagana toddobaadkan ciwaanada ayuu qaadanaya Champions League cusub. Weliba waxaa leeyahay kooxda Milan 7 sano kadib ay kusoo laabteen koobka horyaalada Yurub. Dhinaca kale waxyaabaha Champions League toddobaadkan loo daawan doono waxaa qeybka ee kooxda koobka difaacanayso in magaalada dabcan marti soori doonto Champions League finalkiisa kooxda ka socoto ayaa caawis ka hor imaan doona. Waxaan ka wadnaa Chelsea oo koobka difaacanaysa Stamford Bridge waxay ku qaabilaysaa kooxda Zenit Petersburg oo ka socota dhankaasi magaalada Zenit ee gudaha Russia, oo lagu qaban doono kama dambaysta Champions League xilli ciyaareedkan. Sidoo kale daawadayaashka, haddii aan kusoo laaban isla ciwaanka Ronaldo, ninkan Messi keliya lama xifaaltamayo. Caawa haddii uu ciyaaro wuxuu barbareyn doonaa iskoorka u yaal Iker Casillas, goolayaha caanka oo dabcan taariikh ahaan Champions League ugu safasho badan. Casillas haatan wuxuu ciyaaray si diiwaan gashan 177 kulan koobka horyaalada Yurub, halka CR7 uu marayo 176 kulan. Marka Ronaldo kulanka caawa hadduu ciyaaro wuxuu barbareyn doonaa Casillas. Kulanka xiga match day 2 United la ciyaaraysa Villarreal, hadduu alla idmo kulankaas hadduu kasoo muuqdane wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan ninka Champions League ugu safashada badan. Saaxiibada qiimaha badan, ha idiin dulmarna kulamada caawa la ciyaaray Champions League. Group E ilaa H ayaa la ciyaari doonaa. Waqtiyada kala duwan ee soo galaan Group E markii aan filino, FC Barcelona waxay qaabilaan FC Bayern Munchen, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Dinamo Kiev iyo Benfica waxay iska hor imaan doonaa isla waqtigaas oo kale. Group F markii aan filino, Young Boys United kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Villarreal waxay qaabilayaan kulan khiyaano badan kooxda Atalanta oo 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Group G markii aan filino, Sevilla waxay qaabilayaan kooxda lagu magacay FC Salzburg, kulan bilaaban doono 7:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Lille ay qaabilayaan kooxda Jarmalka VfL Wolfsburg, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Group H markii aan firno, Chelsea oo koobkan difaacanaysa waxay qaabilayaan kooxda Zenit Petersburg, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Juventus waxay safar u yihiin kooxda Swedishka lagu magacaabo Malmö FF. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka Champions League annagoo ku guda jirno, waxaan fiirin doonaa kulanka dabcan Camp Nou ka dhacaya. Wuxuu yahay all eyes on, indhaha lagu eegi doonaa feature matchkan ka sheekeynana kulankana noqon doono, maadaama Barcelona ee doonaysa dhibaatada u geystay Munich 2020 Champions League quarter finals inay kasoo kabtaan. Xilligaasna waxaa looga badiyay 8-2. Jabkaas Barcelona ku dhacay marnaba ma aysan iloobin, laakiin marxaladaas iyo tan way kala duwan tahay. Xilli ciyaareed cusub iyo isbedel cusub aa kooxda ka dhacay. Team newska akhbaaraadka markii aan fiirnay, Barcelona weli ciyaartooy muhiima ka maqan, haba ugu horeeya Martin Braithwaite, sidoo kale Sergiño Dest, ninka lagu magacaabo Jordi Alba kulankan shakiyaa la gelinaya, Ousmane Dembele, Sergio Aguero, Ansu Fati ayagan lama hayo. Dhinaca kale FC Bayern Munich markii aan fiirnay dhankooda, Kingsley Coman iyo Corentin Tolisso waxaa la xaqiijiyay kulanka inaysan ciyaari karin, halka Serge Gnabry shaki la gelinaya maadaama bilowgii toddobaadkan dhaawac uu soo gaaray. Labadan kooxood shaxda macquul kusoo geli karaan haddii aan filino, Barcelona goosh waxa uu qaban doona Ter Stegen, difaacyadu waxay noqon doonaa Pique, Araujo, Roberto Alba haddii fit uu noqdo. Dhinaca kale De Jong, Busquets, Pedri iskaashan doonaan, Depay, sidoo kale Luuk de Jong iyo Coutinho dhanka weerarka ka ciyaari doonaan. Waa shax macquul.
Ee shax rasmi ma ahan. FC Bayern Munich dhankooda goosh waxaa qaban doona Manuel Neuer. Difaacyadu waxay noqon doonaan Lucas Hernandez, Dayot Upamecano, Benjamin Pavard iyo sidoo kale Alphonso Davies. Leon Goretzka, Kimmich iskaashanayaan. Afareyda weerarka waa dabcan Thomas Muller, Leroy Sané, Jamal Musiala iyo Robert Lewandowski sida loo badinayo. Shabakadu iska hor kulankan waxay ku saadaalisay FC Bayern Munich oo safar ah inay 2 gool 1 kusoo badin doonto. Waxyaabaha qaarkood kulankan loo daawanaya waxaa qeybka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan. Dabcan labadan kooxood waa laba kooxood oo rival ah. Kulankan wuxuu noqon doonaa midkii ugu horeysa ka hor imaan doonaan tan iyo markii dhacday quarter final Champions League in looga badiyo 8-2 kooxda kubadda cagta Barcelona. Markii la fiiriyo Barcelona, Munich waxay kala kulmeen toddoba guuldaro, waa kooxda ugu badan taariikh ahaan guuldarooyinka ugu badan ku dhigta markii la joogo koobka horyaalada Yurub. Waxay iska hor imaadeen 11 jeer, toddoba waa laga badiyey, labay guuleysteen FC Barcelona, laba kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo Barcelona iyo Bayern Munich waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay isaga hor imaan doonaan UEFA Champions League group stagekiisa, waxayna marxaladan oo kale isaga hor imaadeen xilli ciyaareedka 98-99 oo markaas FC Barcelona home away laga badiyey. FC Bayern Munich final sanadkaas tageen. Sidoo kaletana Man United ayaa koobka qaaday, Unitedna isla groupkay kula jirto. Waxay ka dhigan tahay marka sanadkaas ama xilli ciyaareedkaas Barcelona group stageka ku hareen, Munich iyo United ka soo baxeen. Sidoo kaletana FC Barcelona saddex jeer kaliya taariikh ahaan loo diiwaan geliyey inay group stage ku hareen: 97 98, 98 99 iyo 2000 2001. Saddexdaas jeer dhacday kooxda Catalan Giants inay group stage ku haraan. Dhinaca kale FC Bayern Munich 18 kulan ugu dambeysay koobka horyaala Yurub safar aadan wax guuldarama aysan la kulmin. Waa kooxda ugu badan taariikh ahaan Champions League 18 kulan oo isku xigta away guuldaro aanan la kulmin. Dhinaca kale Barcelona, daawadayaasha badan oo kulanka ugu horeeya group stageka Champions League laga badinayo waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 97 98, markaas oo dabcan 3 gool iyo 2 ay kaga badisay kooxda Newcastle, saddex leydii caanka uu ka dhashay ninka lagu magacaabo Asprilla oo Colombiyaanka ahay, kulan ka dhacay St James Park. Wixii markaas ka dambeeyay Barcelona group stageka kulanka koowaad furitaanka wax guuldaraama aysan la kulmin. 22 xilli ciyaareed kala duwan Barcelona waa unbeaten kulanka ugu horeeya, 17 kulan ay guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaanaan soo qaadana sheekooyin kale dabcan ku aadan English Premier League iyo gudaha Ingiriiska maxaa ka jira. Ciwaanada waxaa qaadan Rafael Benitez iyo kooxdiisa Everton kadib markii Monday Night kulankii la ciyaar habeenka Isniinta 3 gool 1 ay kaga badiyeen Burnley. Inkastoo dabcan Everton laga naxsaday oo Ben Mee hogaan ku dhiibay kooxda Burnley kulankiisii 200aad u ciyaaray, haddana waxaa u suura gashay kooxda Everton kulanka inay kusoo laabtaan. Michael Keane, Andros Townsend iyo ninka lagu magacaabo Gray ayaa guusha siiyeen kooxda kubadda cagta Everton, iyadoo Abdullahi Doucouré laba gool oo caawin ka geysta kulankan. Haddaba Everton guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay inay la mid yihiin Man United, Chelsea iyo Liverpool oo ay dabcan wada leeyihiin 10 dhibcood. Rafael Benitez marka kooxda Everton wuxuu ka dhigaa naadi guuleed. Macalinkan inkastoo taageerayaasha ay diidanayeen, haddana waxaa muuqata in la aqbalayo maadaama xilli ciyaareedka si qurux badan ku bilaabatay kooxda Toffeeska. Intaasaan kaga gudbana sheekooyinka Everton, bal markaanaan soo qaadana sheekooyin gossipka ee gudaha Ingiriiska jiro iyo waxyaabaha xiisaha leh maanta la daawacayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo aad iyo aad lasugu haysto. Haatan Borussia Dortmund waxaa la sheegay inay aqbali doonaan 100 milyan oo euro dalab haddii uu soo gaaro bisha Janaayo, xilli 18 jirkan isku haystaan kooxaha Man City iyo Liverpool. Wiilkan wuxuu doonay inuu kusoo laabto gudaha Ingiriiska maadaama qadka dhex uu ka ciyaaro, hilow gaar u qabo kusoo laabashada dalkiisa hooyo, sida haatan shabakad Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United ayagana waxay sheegeen Declan Rice haddii uu baxayo bisha Janaayo inay ku doonayaan 100 milyan oo pound, xilli 22 jirkan qalqaalo xoogan ugu jiraan Chelsea iyo Manchester United, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay diyaar u tahay wiilkeeda qadka dhexe kaga ciyaara Mason Mount oo 22 jir ee mushaarka in loo kordhiyo, qandaraaskana uu kordhiyo. Hadda kadibna wuxuu ku shaqeyn doonaa Mount toddobaadka inuu qaato 150,000 oo pound markuu heshiiska cusub qalin ku duugo, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United daafaceeda Axel Tuanzebe amaah kaga maqan 23 jirkan la jooga kooxda Aston Villa wuxuu doonaya heshiiskiis amaahda joogta in laga dhigo. Ciyaaryahankan wuxuu arkaa inuusan kusoo laaban karin Old Trafford maadaama chance uusan ka helin, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Paul Pogba ee 28 jirkan Faransiiska waxaa le wuxuu bedelaa maankiisa tan iyo markii Ronaldo Manchester United imaaday, kooxdii dabcan u kala kacday, taageerayaasha jacayl fara badan muujinayaan, dhammaan ciyaartooyda ka go-antahay kooxda guul inay la gaaraan. Pogba haatan waxaa leeyahay go-aankiisu bedela, wuuna iska dhaafi doonaa qorshaha uu ku aadaa Paris iyo Real Madrid. Taa bedelkeedana contract cusub oo qalin ku dugi doonaa ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Athletic daabaceyso. Marka waxaa leeyahay waa saameynta Ronaldo marba haddii Pogba uu ka laabto go-aankii uu kaga tegi lahaa Old Trafford. Dhinaca kale kooxda Leicester waxay qorsheynaysaa bisha Janaayo inay soo qaataan Jesse Lingard oo 28 jir oo Manchester United ka tirsan, xilli ciyaaryahankan uu doonayo isbedel naadi inuu sameeyo, sida haatan shabakada Fichajes iyo Express ee daabacayaan. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Spurs waxay wejigabax kala kulantay naadiga AC Milan kadib markii ay dalab u direen oo ku aadan Franck Yannick Kessie oo 24 jir bisha Janaayo in laga iibiyo. Waxaa la ogyahay Milan ciyaaryahankan bilaash inuu kaga tegi doono xagaaga nagu soo folle, laakiin Calcio Mercato iyo Tutto Mercato Web waxay daabacayaan Milan si kalsooni ku dhahan Spurs uga jawaab celiyeen. Waxay dhaheen dalabkiina dabcan ceshta, sidoo kale Kessie beec nagama ahan. Milan waxay kalsooni ballaaran ku qabaan maamulkooda ciyaaryahankan muhiimku ah.
Contract cusub inay ka siixi doonaan dhowaan, si dabcan gebi ahaan magaciisa suuqa Yurub looga qaado. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, madaxweynihii hore ee kooxda FC Bayern Munich Karl Heinz Rummenigge wuxuu ka dhawaajiyey in aysan jirin koox ka ciyaarta Bundesliga Jarmalka oo bixin karta lacagaha dultaala Haaland, maadaama 21 jirkan kooxdiisa Borussia Dortmund lacaga waali ku dooneen, asagana mushaar fara badan uu rabo. Rummenigge wuxuu leeyahay FC Bayern Munich qorshe uguma jirta ciyaaryahan noocaas oo kale inay qaataan, sida haatan shabakad AS iyo Kicker ee daabacayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Manchester United waxay la xiriireen wakiilka lagu magacaabo Jorge Mendes oo haatan wakiil waa Ansu Fati, 18 jir ah, waxayna Mendes weydiisteen suurtagalnimada wiilkan ay ku heli karaan haddii uu diido qandaraas kordhin. Ansu Fati United waxay rabaan Old Trafford inay keenaan, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay suuqa soo dhigeen ciyaaraankooda Ingiriiska lagu magacaabo Harry Winks, waxayna ku doonayeen 40 milyan oo pound 25 jirkan, sida haatan shabakada Times ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ciwaanada waxaa qaadanaya ninkii CR7 ah. Sababta waxaa laleeyahay Manchester United markii lasugu imaado qolka lagu qadiyo lunch timeka, ama dabcan markii ciyaar la ciyaaray Manchester United ciyaartooyda isku imaadaan oo meesha raashin lagu cuno, gebi ahaanba ciyaartooyda United waxay ka cabsadeen inay cunaan macmacaanka ku baashaali jireen, hadday ahaan le doolashada, shukulaatada, kastarka. Waxaa dhaqan u ahaan jirta ciyaartooyda United markay wada cunteeyaan kadib oo raashinka fuulka la cuno in macmacaan meesha la keeno macmacaanka lagu cuno, laakiin CR7 imaaday oo macmacaani waxaas la tusi karin. Dhammaan ciyaartooyda United way ka cabsadeen kastarka iyo dabcan macmacaankii, doolashadii, shukulaatada in la cuno, miiska sida iyadoo u taal laga qaada. Marka waxaa le waa saameynta Ronaldo. Ronaldo macmacaan dhan lama maqashiiyo. Ciyaartooyda Unitedna waa cabsadeen, qof miiska qaataa la waay. Marka shabakadaha jaraa'idada Ingiriiska maanta kulli waxaa ku daabacan sheekadaas. Waxay kaloo qodob ka soo qaadanaya dabcan macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo sheegay Ben Chilwell inuu niyo jabay tan iyo Yuuradii fashilkii ku dhacay. Wuxuu rajeynaya Tuchel Chilwell inuu soo ceshan doono maskaxdiisii iyo jirkiisii, kadibna kooxda uu caawin karo. Waxay kaloo jaraa'idada ciwaanada wax ka siinayaan kooxda Everton oo ay leen cirka sare gashay Rafael Benitez iyo Andros Townsend wacdara dhigaan kooxdan, waxay leen high flying ay ku socdaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ninkii Demba Ba ah, weeraryahankii hore kooxaha Chelsea, Newcastle, West Ham United. Si rasmi wuxuu ugu dhawaaqay inuu kubadda cagta ama ciyaaraha isaga fadhiistay. Demba Ba waayiisa ciyaar wuxuu kasoo bilaabay dhankaasi markii la fiirsho gudaha Faransiiska uu ciyaar jiray kooxda lagu magacaabo Rouen sanadii 2005-tii, laakiin ciyaaryahankan wuxuu caan ku noqday Bundesliga Jarmalka ka tirsanaa kooxda TSG Hoffenheim. Ugu dambeyntii waxaa dhacday Janaayo 2011 inuu kusoo biray gudaha English Premier League, West Ham United soo qaadatay. Kadib wuxuu ka aaday Newcastle, waxaa u xigta kooxda Chelsea. Markii dambena ninkan, daawadayaasha qamada, wuxuu ka dhacay dhankaasi Turkiga, wuxuu ka ciyaaray China. Haddana markuu ciyaaraha ka fadhiisanaya kooxda ugu dambeysa ciyaara waxay naadiga lagu magacaabay Swisska Lugano, oo bishii Agost wixii ka dambeeyay wuxuu ahaa koox la'aan. Ugu dambeyntiin ciyaaraankan 36 jir wuxuu qaatay go'aan uu dabcan kubadda cagta kaga fadhiistay. Ninkan waxaa lagu xasuusan doonaa Europa League Chelsea uu la qaaday 2013. Laba jeer wuxuu ku guuleystay horyaalka Turkishka uu la kala qaaday kooxaha Besiktas iyo sidoo kale Istanbul Başakşehir. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa xilli ciyaareedkii 2013 2014 inuu dhaafsiiyey kooxda Liverpool English Premier League markii Steven Gerrard ku kufay gudaha garoonka Anfield. Waa ciyaaraankii Liverpool ciqaabay kulankii Chelsea 2 gool 0 ku badiyaan, taasoo sababtay Redska in horyaalka gacantooda ka baxsado, ugu dambeyntiina Man City ay ka qaado. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa ciwaano jira maanta? Haddii aan fiirin jaraa'idka caanka Marca, waxay wareysteen wiilka faraxsan ninka lagu magacaabo Vinicius Junior oo waqti dahabi bartan kaga jira. Vinicius wuxuu leeyahay haatan kooxda Madridna la qabsaday, hogaamintan wax ka qaadana waxaa sabab oo ka dhawaa Jimcana Ancelotti oo 100% aaminay. Wiilkan wuxuu leeyahay waan ku raaxaysanaa kooxda, waxaan doonayaa jaaniska liisiiyey inaan ka faa'iidaysto xilli ciyaaraankan haatan uu kusoo baxayo hogaamiyaha Madrid. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen big matchka caawa ay leeyihiin Barcelona waa inay iska dulqaadaan hooska ku aadanay 8-2 inay kaga badiso kooxda FC Bayern Munich, kooxdan ay ku jiraan xaalad qarow eh. Kulan Camp Nou ka dhacayo waxaa waajib ku ah kooxda Koeman inay iska dhiciyaan FC Bayern Munich, sidoo kaletana ay muujiyaan dabcan taariikhda hore in laga soo gudbay oo ay dabcan ka badin karaan FC Bayern Munich oo kamid ah naadi Yurub uga awooda badan. Haddii waxay leeyihiin Marca sidaas ay sameeyaan, kooxda Barcelona moralka usoo laaban doono, xilli ciyaareedkan wax weyn u qabsoomi doono. Dhinaca kale, shabakada AS Egan waxay coverkooda siin wiilka lagu magacaabo Vinicius Junior wareysiga uu baxshay. Vinicius wuxuu leeyahay halkan waxaa u imaaday inaan ku baashaalo Real Madrid. Wuxuu leeyahay dabcan waxaa ii suurtagelaysa inaan kooxda la qabsado goolasha. Wuxuu leeyahay waxaan ogaan imaan doonaa. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay goolashii aan khasaarin jiray hadda shabaq inaan ku hubsanayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Karim Benzema waxaan u ahay taageero tan iyo yaraanteydii, haatan wuxuu leeyahay farxada iyo inaan ka garab ciyaarayo. Wuxuu kale u mahad celiyay wiilkan madaxweyne Florentino Perez oo mar walba ku dhihi jiray dulqaado, waxaa ka mid noqon doontaa hogaamiyaasha kooxda. Marka Vinicius wuu faraxsan yahay, Realna guulo qaali ayuu siinaya wiilkan. Waxay jaraa'idkan ka hadleen Champions League oo ay leeyihiin caawa bilaaban doonaa xilli kooxaha Premier League iyo Paris Saint-Germain Messi wadata ay yihiin favorite. Waxay kaloo leeyihiin dabcan Manchester United waa kooxda qarashaadka ugu badan bixisa xagaagan kooxaha Champions League kasoo muuqanayo. Saa darteed waxay leeyihiin marka Champions League xilli ciyaareedkan Ingiriiska Iyo Faransiiska dabcan ka dhexeeya. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen dabcan ay leeyihiin kooxaha Isbaanishkana shan naadi ayaa kaga qayb qaadanaya competitionkan. Waa markii labaad taariikhan sidaas ay sameynayaan. Villarreal shan ku ah maadaama ay soo qaadeen tartanka loo yaqaan Europa League xilli ciyaareedka hore. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan filin waxay leeyihiin dagaalka dabcan xeelada ah oo tacticalka gudaha garoonka lagu kala guuleysan doonaa. Koeman wuxuu ka hortagi doonaa macalinka dhalinyarada Julian Nagelsmann kulan weyn oo lagu ciyaaray Camp Nou. Shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waa inay kubadda ka haystaan FC Bayern Munchen, sidoo kalena waa inay iska ilaalishaan kubadda counter attack ah oo ay FC Bayern Munchen ciyaarta. Haddii labadaas ay sameeyaan kooxda Koeman hogaamiyo, Mundo Deportivo waxay leeyihiin hubanti ahaan taageerayaasha Camp Nou way farxi doonaan. Barcelona waxay iska dulqaadan doonaan heeryada ku aadan in Munich hadda kahor 8 gool iyo 2 ay kaga badisay. Ugu dambeyntii shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxaan ka xunnay Martin Braithwaite qalin in lagu sameynaya sanadka inta ka dhiman lama arki doono ciyaaryahankan dhibaato dhanka jilibka soo gaartay. Barcelona qoraal rasmi soo saaran waxay ku xaqiijiyeen Danishkan qalin inuu u baahan yahay. Saa darteed marka ciyaaryahankan muhiimku ah kooxda Barcelona jilibka lugtiisa bidix uu ka dhaawacmay kulankii Getafe ee la ciyaaran 2 toddobaad ka hor, dhaawacan uu kasoo kaban waayey. Waxaa hadda muhiim noqotay qalin in lagu sameeyo Braithwaite. Inta sanadkan ka dhiman lama arkayo. Janaayo 2022 wixii ka dambeeya ayuu soo laaban doonaa weeraryahankan Daanishka ah. Bal markaana tagna daawadayaasha qamada dhankaas iyo dabcan gudaha. Markii aan tagna Talyaaniga, sheekooyinka jaraa'idada maanta waa dabcan iska dhiirigelin maadaama Champions League uu soo laabtay. Shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin afarta kooxood ee Talyaaniga Champions League u matalayaan waxaan kaga fadhinaa inay hore u socdaan: Big Zlatan, Lautaro Martinez, Dybala, sidoo kale ninka lagu magacaabo Duvan Zapata. Waxay leeyihiin weeraryahannadan waxaa laga rabaa inay wacdaro ka dhigaan Champions League. Si gaar waxay kaga hadleen Juventus culays ka saaran. Waxay leeyihiin caawa Juventus waa inay safar kusoo badiyaan kooxda Malmö si ay isaga dulqaadaan dhibaatada haysato. Dhinaca kale macalin Gasperini wuxuu leeyahay waxaan ku jirnaa group adag oo khiyaanadiisa wato, waxaan u baxaynaa ka dhawaajiyay kooxda Villarreal. Saa darteed wuxuu leeyahay macalinkan kulan walba waa inaan guuleysanaa oo iska ilaalinaa qaladaadka, sidaasaan group kaga soo bixi karnaa, ka dhawaajiyay Gasperini. Sidoo kale waxay ka hadleen oo leeyihiin AC Milan Zlatan Ibrahimovic kulan adaga sugaya Arbacada oo ay Liverpool la ciyaari doonaan, halka Lautaro Martinez iyo macalin Simone Inzaghi ee San Siro ku qaabili doonaan kooxda awoodda badan ee Real Madrid. Kadib waxay qodob ka soo qaateen Kaka, legendiga kuwan AC Milan. Wuxuu leeyahay AC Milan Champions League inay kusoo laabato ku faraxsanahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kulankooda ugu horeeya Anfield inay ku ciyaarayaan waa arrin kale. Wuxuu leeyahay arrinimo ay ka heli karaan Anfield. Wuxuu ka mid garoomada ugu dhibka badan uguna xamaasada badan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Milan inay Europe kusoo laabtaan, Anfield ay ku ciyaaraan Arbacada, wuxuu leeyahay waa arrin u wanaagsan. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay kulankaas weeraryahanada Milan iyo dhammaan ciyaartoyda kooxda kaalintooda inay qaadan doonaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport Francesco Totti oo garab istaaga Nicolo Zaniolo. Wuxuu leeyahay kan wuxuu noqon doonaa mustaqbalka hogaamiyaha dhabta ah ee kooxda Roma. Weliba Totti wuxuu leeyahay Zaniolo wuxuu isku darsan doonaa gool dhalin iyo caawin haddii caafimaadkiisa taam uu noqdo, ka dhawaajiyay 100%. Dhinaca kale markii aan fiirino Corriere dello Sport waxay marka koowaad ka hadleen dheheen dabcan Champions League wuu soo laabtay, laakiin culays xoogana saaray macalin Max Allegri. Wuxuu safar u yahay kooxda Malmö. Allegri wuxuu dalbaday dulqaad in la muujiyo. Macalinkan wuxuu leeyahay Juventus bandhigeeda fiican ay soo ceshato hogaanka safka hore Serie A Talyaaniga imaada waxay u baahantahay, ka dhawaajiyay, bil iyo bar ilaa labada bil nagu soo fool. Wuxuu leeyahay Juventus, wuxuu leeyahay dabcan meesha aan ka rabo ma gaari doonto. Sidaa darteed wuxuu leeyahay caawa inaan guuleysanaa kulanka safarka aan nahay. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin toddobaadkan ciwaanada Champions League waxaa qaadanayaan Messi, Ronaldo oo laba kooxood cusub kala biireen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin toddobaadkan doonayaan mid walba wacdar inuu ka dhiga Champions League. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen macalimiinta kale ee Jose Mourinho, Stefano Pioli iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Waxay leeyihiin saddexdaa macalin ayaa hogaanka Serie A isla hayaan, sidoo kale tana kooxooda si perfect ku socdaan. Waxay leeyihiin marka saddexdaa macalin ayaa horyaalka dabcan ku bilowdeen sidii laga filaa si ka sareyso xilli ciyaareedkan. Waxay leeyihiin waa mid xiiso badan. Simone Inzaghi, Max Allegri iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri ayagana waxaa laga rabaa inay dabcan raggan la tartamaan maadaama haata saddexdaa macalin hogaanka kaliya ay ku yihiin. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen kooxda kubadda cagta Bologna oo kulan ka tirsanaa Italian Serie A 1-0 kaga badiyay naadiga lagu magacaabo Verona, ciyaar xiiso badneed oo Bologna ugu dambeyntii guusha ay qaadatay, halka Zlatan Ibrahimovic isagana uu doonaya kulan ka dhacayo Anfield Arbacada in 90 daqiiqo uu ciyaaro. Inkastoo macalin Stefano Pioli qorshihiisu uu yahay mar kaleeto weeraryahankan Swedishka bedel inuu kusoo geliyo, haddana Big Zlatan taasi ma aqbali doono. Wuxuu doonayaa ciyaartan xiisaha badan in shaxda kuwaad uu soo galo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii markii aan firno Tuttosport, macalinka lagu magacaabo Max Allegri ayaa culeys badan saaran. Waxay leeyihiin taageerayaasha Juventus aad ay u kacsan yihiin. Allegri iyo kooxiisa way nasiib badan yihiin caawa haddii aysan ku ciyaarin magaalada Torino maadaama safar ay yihiin. Haddii Juventus caawa ay garoonkeeda joogi lahayd, waxaa qasab ahna ciyaartoyda in lagu orin lahay, lagu mudaharaadi lahaa. Sababta waxay leeyihiin taageerayaasha ma aqbali karaan qaabkay ku bilaabatay kooxda. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaatay macna Allegri oo ka dalbada taageerayaasha dulqaad inay muujiyaan xilli Juventus ay doonayso in kulanka Malmö ay guuleysato. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen cadaaga lagu magacaabo Leonardo Bonucci. Bonucci wuxuu leeyahay sida Juventus ay ku bilaabato qof jeclaysanaya ma jirto. Saa darteed wuxuu leeyahay taageerayaasha inay xanaaqsan yihiin oo gadood ka muuqdo, wuxuu leeyahay xaqay u leeyihiin. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Allegri oo 4-4-2 formationkan tijaabin doono.
Doono ayadoo dabcan daawadayaasha qiimaha badan lagu wado Adrien Rabiot inuu ka ciyaaro dhanka garabka bidix. Si kastaba aad daawadayaasha qiimaha Juventus caawa shaxdii rabaan ha keenan, waxaa waajib ku inay guuleystaan. Haddii ay guuleysan waayaan, culayska ayaa kusii badan doona. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyahay Federico Chiesa iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Federico Bernardeschi kulanka Malmo ma ciyaari doonaan, sida Allegri uu ka dhawaajiyey. Waxay ka dhigan tahay labadan ciyaartooy Axadda kulanka AC Milan big matchka ah inay Juventus caawin karaan ee ciyaarta caawa ma caawin karaan, sida macalinka laga soo xiganayo. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihin tonight kooxda Atalanta macalin Gasperini waxaa laga rabaa kulanka ay wajahaan kooxda Villarreal inay guuldaro ka fogaadaan, maadaama safar ay yihiin, gruupka ay ku jiraan Manchester United qayb ay ka tahay. Ugu dambeyntii sidoo kale waxay leeyihin Arbacada Champions League wuu shidan yahay, maadaama AC Milan Liverpool la ciyaareyso, Interna ay soo dhaweyn doonto Real Madrid. Toddobaadkan waxay leeyihin kooxaha Talyaaniga kulamo adag ku bilaabanayaan, marka laga reebo Juventus oo u baxeyso kooxda Malmo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.